Meesha ka wada hadalnay, wax walboona meeshay ka wada socdeen. TikTokgeygana waa ka weli waa ugu jiraa, qoraal walba waa ku wada hadalnay iyo wax walbo TikTokgeyga markhaati ah. Qofkii xiriir ku horeyna TikToka markhaati wax walba uu noqonayo.
Okay, messagekii koowaad yaa soo qoray oo ku dhiiraday labadiina?
Message kuwaad iyada ay soo qortay, salaan u ahay, assalaamu calaykumna iyo assalaamu calaykum ay soo raacis.
Okay, halkaas way caddahay.
Way ugu jiraa, waa soo saari karaa xitaa hadda.
May, hadda cadeymahaas looma baahna, su-aalo weeye hadda, laakiin lacalla haddii loo baahdo, because shacab badan baa la marin habaabinaya, beenna loo sheegayaa. Adigana waxaan u arkaa nin la dulminaya inaad tahay oo been badan laga sheegay. Okay, ciyaaraha markaad ka soo laabatay waxay caddaysay in lacag 3000 lagu soo siiyey, 2000 oo ka mida mayadaa siisa?
Intee?
Banooniga markaa ka soo laabatay.
Wallaahi ani xag markaa kasoo laabanaya 3000 ma qaadan. Inta markaa ka baxayne ani marka oo
Lacagta uu qaata anaa garanayo. Maalinkii qaranka soo ciyaarin ee soo noqdeen, lacag waxaa loo qaybiyay $500.
Jabra.
Codka duuban iyo su-aasha la weydiiyey maanta waxay tiri lacag 3000 la soo siiyey ciyaaruhu markay soo dhammaadeen, 2000 oo ka midana anaa qaatay. Arrintaa wax ma ka jiraan mise waa beeninaysaa?
Waa beeninayna arrintaas. $500 uu qaata Cabdixaafid, $500 anaa xasuusto.
Jabra.